Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaligaan aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka Indian 2. Saaxiibayaal, ayaa maalintiisa labaad tiyaatarada shalay ee u ahayd. Saaxiibayaal, si fiican ayuuna isku celiyey. Sidaa darteed marka intaana u gudbin lacagaha oo soo xareeyay filimkaas, saaxiibayaal, shirkadda Centrac ayaa waxay soo daabacday warbixintii shalay lacagaha filimkan uu soo xareeyay. Saaxiibayaal, filimka Indian 2 iyo waxaa la isbarbardhigay filimkii Vikram la dhahay oo ninka odagaa Kamaal Xasan oo asna oo wada hoga oo 2022-kii la daawada. Saaxiibayaal, waxaa la leeyahay in badan 60% waxaa ka fiicanaa laleeyahay filimkii Vikram ayaa fiicnaa oona sheeko wanaagsanay oona lacag fiicnaa. Saaxiibayaal, filimka Vikram Day 1 wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, worldwide grosskiisa dibad iyo dal 60 crore. Filimkan Indian 2-na Centrac waxay soo daawacday 54 crore, halka shabakadaha kale ay soo daawacayaan 58 crore ilaa iyo 55 crore. Marka Centrac teeda bal aan u raacno, 54 crore ayay tir ayuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal, 13 crorena Tamil Nadu ayuu kasoo xareeyay. Marka markii ninkan odagaa la kala reereebo xilligaas, xataa markii la kala reebo Tamil Nadu Vikram lacagaha uu kasoo xareeyay iyo Indian 2 lacagaha uu kasoo xareeyay, waxaa in badan badnaay ninka odagahay Vikram, filimka Vikram lagu magacaabayay oo 2022-kii la daawaday oo isla Kamaal Xasan hogaamiyaha ka ahay ayaa badnaa, saaxiibayaal, halka Indian 2 oo Tamil Nadu uu kasoo xareeyay all India oo idil marka la isku daro wuxuu kasoo xareeyay 31 crore, halka Vikramna all India markii la isku yiraahdo gudaha Hindiyana uu kasoo xareeyay 34 crore. Saaxiibayaal, marka halkaas ayay ku kala duwan yihiin labada filim, saaxiibayaal. Sidoo kale top 10-ka ma soo galaa Indian 2 10-ka filin bahalkii Day 1 Tamil Nadu lacagaha ugu badan kasoo xareeya? Maya. Haye, 20-ka filin ma uu soo galaa? Maya. Wuxuu soo galaa kaalinta 24aad ayuu ku jiraa, saaxiibayaal, Indian 2 lacagaha ugu badan Tamil Nadu lacagaha kasoo xareeyay. Top 10-ka waxaa ku jira lagu leeyahay 10 filin ayaa ku jirto, lix ka midna waxaa iskale Thalapathy Vijay ayaa iskale. Darteed marka Thalapathy Vijay meeshaan asagaaba haystaba, saaxiibayaal. Saddexda filin oo ugu horeyso, lambarka koowaad iyo lambarka labaadba waxaa haysto ninka odayga ahay ee Thalapathy Vijay. Saaxiibayaal, filimkiisa koowaad waa Beast, 35 crore ayuu soo xareeyay Tamil Nadu. Saaxiibayaal, markii la isku daro Tamil Nadu waa keli ismaamulka Tamiilka waay. Sidoo kale Leo sanad ka hor la daawado 34 crore asagana uu soo xareeyay, halka Sarkaar oo adi dhowr sano ka hor la daawadana uu soo xareeyay 31, 31.75 crore. Saaxiibayaal, saddexdan film, koowaad iyo labaad markay saas yihiin iyo saddexaad, saaxiibayaal, afaraad waxaa soo gelayo Valimai oo ninka odayga ahay hogaamiye ka ahaa Ajith Kumar. Sidoo kale 28 crore oo soo xareeyay. Master asagana, saaxiibayaal, wuxuu soo xareeyay 25.4 crore ayuu soo xareeyay, lambarka shanaad waayo oo ah Thalapathy Vijay. Lambarka lixaad Annaatthe Rajinikanth ayaa wada, saaxiibayaal, 24.4 crore ayuu soo xareeyay. Lambarka toddobaad waa Bigil, 24.3 crore ayuu soo xareeyay. Haddana waxaa kusoo laabanaya Thalapathy Vijay, Master filimkiisii Mersal filimka lagu magacaabay 23.75 crore ayuu soo xareeyay. Jailer Rajinikanth 22 crore ayuu soo xareeyay. Lambarka 10aad waa Vikram oo ninka odayga Kamaal Xasan hogaamiyaha uu ka yahay, 21.75 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Kadib Ponniyin Selvan Part 1 iyo Tarabu iyo Varisu iyo weliba xataa waxaa sii daba socda xataa Thalapathy Vijay. Marka halkan Indian 2 wuxuu ku jiraa booska 24aad ayuu ku jiraa, top lambarka tirada lambarka 10aad 24 ayuu ku jiraa, saaxiibayaal, 13 crore ayuu soo xareeyay. Wuxuu isku meel ay yihiin Kaala iyo wuxuu isku meel ay yihiin filimka lagu caadayo Bhairava iyo Kattari iyo Petta iyo Lingaa iyo filmaan kale iyo Kanchana 3 iyo isku meel yihiin, saaxiibayaal. 30-ka film oo ugu horeeya markii la dhaho, 10-ka ugu dambeeya ayuu qeyb ka yahay, saaxiibayaal, Indian 2 lacagaha u badan Tamil Nadu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka filimkan maalintiisa labaad wuxuu soo xareeyay, sida hadda warbixinta ku xusan oo aan helino, saaxiibayaal, 35 crore ayuu soo xareeyaa laleeyahay worldwide grosskiisa dibad iyo dal. 25 crore wuxuu kasoo xareeyaa laleeyahay Indiya gudaheeda, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Tamil Naduna wuxuu kasoo xareeyay 9 crore ilaa iyo 10 crore. Wuxuu kasoo xareeyay, cafan ka raali noqda, 12 crore ilaa iyo 10 crore ayuu udhexeeyaa filimkan Tamil Nadu, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. India, waqooyiga Hindiyana wuxuu kasoo xareeyay 2.5 crore ilaa iyo 3 crore lacaga ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, sida hadda xogta aan ku helayno. Xogtan, saaxiibayaal, rasmi ma aha, si fiican looma fadhiisin, waa ila estimatekeeda, saaxiibayaal. Markii la fadhiisiyo caawa fiidkii.
Ayaa idinla soo wadaagaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah Sarfiiraha, filimkii hogaamiyaha oo ka ahay Akshay Kumar, saaxiibayaal, day two qurux badan ayuu qaatay, saaxiibayaal. Filimkan marka idin dhahay day two qurux badan ayuu qaatay, 10 crore iyo 15 crore sooma xarin, saaxiibayaal. Filimkan 4 crore lacag ayuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Filimkaas, saaxiibayaal, labadiisa maalmood wuxuu soo xareeyay markaas lacag 7 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. 4.5 crore oo maalintiisa labaad oo soo xareeyay iyo 2.5 crore oo maalintiisa koowaad oo soo xareeyay. 7 crore lacag oo nadiif ah ayuu ninkan odagaa haystaa, saaxiibayaal, Akshay Kumar. Waa la ogyahay filimkan inuu burbur iyo disaster uu yahay, laakiinse xogta lasoo gudbiyey iyo warbixinta inaa idinla soo wadaago waa waajib, saaxiibayaal, sida hadda aan rabo inaan xilli walbo aan idinla soo wadaaga, saaxiibayaal. Marka Akshay Kumar halkaas ayuu maraa, waa iska labada crore, saddexdoo crore waaye. Filimkan maalmaha shaqada markuu galo oo Isniinta laga bilaabo meelo u socdo mala, waxay u badan tahay tiyaatarada in laga deji doono, saaxiibayaal, Kalkii oo firaaqo fiican oo heli doono, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah wiil la yiraahdo Maybe Georgio la yiraahdo, saaxiibayaal, oo dhankaas iyo Tamiilka kasoo jeeda, saaxiibayaal, ayaa waxaa lagu soo daray filimka Vidaamuyarchi ayaa lagu soo diray, saaxiibayaal, oo ninka odagahay Ajit Kumar hogaamiye ka yahay. Ninkan, saaxiibayaal, Vidaamuyarchi waxaa la leeyahay qeyb labaad ayuu yeelan doonaa, sida hadda xogaha aan ku heleyno. Ninkan ayaa qalaadar weyn oo filimka ka noqonaya laleeyahay. 20 daqiiqo oo keliya ayuu ku leeyahay oo muuqaal ah. 20kaas daqiiqana inta badan 15 daqiiqa kamid a waxay isqabanayaan laleeyahay Ajit Kumar. Waxaa loo soo bandhigaa laleeyahay dool role adag, door adag oo aada u dhib badan ayaa loo soo bandhigaa laleeyahay, oo ka hortagay ninka odayga ahay Ajit Kumar ayuu ka hortaga ayaa laleeyahay filimkan, saaxiibayaal. Waxayna u badan tahay filimkan qeyb labaad inuu yeelan doono, sida warbixinta hadda ay ku xusan, saaxiibayaal. Sidaa darteed 20 daqiiqo ayuu Maybe George oo ku yeelan doonaa, waana actor Malayalam oo shub ah, saaxiibayaal. Marka Ajit Kumar iyo Maybe wixii kala helaan ayay leeyihiin leeyahay, saaxiibayaal. Haddeertaana warbixinada ka cusub waxa ay tahay inuu qeyb labaad oo yeelanayo iyo film ayaa filimkan ka cusub, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah ninka odaga ahay Dhanushka Raja, saaxiibayaal, filimkiisii Raayan hadeertaan waa lasoo confirm gareeyaa laleeyahay, saaxiibayaal, goosgooskiisa 18-ka ilaa iyo 17-ka bisha inta u dhexeyso Jimcaha ama Khamiista mid kamid ah, Khamiista ama Arbacada mid kamid ah ayaa lasoo deyi doonaa laleeyahay goosgooska oo dhameystiran filimkan, maadaama 26-ka Juulay la daawanayo, saaxiibayaal. Filimkan goosgooska laga soo deynayona waxaa waaye 2 daqiiqo iyo 36 sekin ayaa lasoo gelinaya YouTube-ka, saaxiibayaal, oo ninka odayga ahay Saregama ama Sun Pictures labadaas mid kamid ah ayaa lasoo geli doonaa, sida hadda xogaha aan ku helino. Marka 2 daqiiqo 36 ilbiriqsi waa inoo filantaa. Filimkana waa film gangster ah, A rating ayaa la siiyey, saaxiibayaal, sida hadda warbixinta ku cusub. 26-ka Juulayna ayaa la daawanaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, warbixintan yaanan ka tegin filimka Indian 2 oo hadda tiyaatarada saaran, saaxiibayaal. Waxaa hadda lagu ballamay in Agoosto lasoo gelinayo barta Netflix, saaxiibayaal, platformka ay ku leeyihiin OTT-ga. Sidaa darteed isla bishan markaan dhammaysano Agoosto bilowgeeda iyo dhammaadkeeda xilligeetaa lama yaqaano, laakiinse meesha waxaa ku qoran warbixinta in Agoosto lasoo gelinayo Netflix, saaxiibayaal. Warbixintaasna waa warbixintii barnaamijka ugu dambeeyay, saaxiibayaal. Waa inoo caawa fiidkii hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.